Waay magaalada Muqdisho dilalka ka dhaca maalin kasta loo leeyahay shiir kaluu galaa, oodweynuu joogaa, waa baxsaday, lama qaban. Annaga dadkii dadkeenna dilay waxaa jiray walaalkay oo May labadii 17-kii May 2022-dii la dilay magaalada Muqdisho. Dhowr telefoon noo soo diray, weliba nahandaday waa qofkii afraaduu dilay. Taliyaha gobolka Banaadir, ninka hadda Cali Mahdi ay yidhaahdaan, markii aan ka hadlay August 9-keediaan u malaynayaa, isagoo xogayaha la soo xiriiray buu isoo wacay. Wuxuu yidhi arrintaasaan rabaa in wax ka qabto, muxuu ahaa, isoo wac. Markii aan wacayna xogtii wuu hordhac u helay, wuxuu ogaaday ninka inay isku beel yihiin. Telefoon waa iga qaban waaye. Suddenly gobolka Banaadir aan isku aragnay asagoo guddoomiye Yabo la joogo oo markaa nin kalena uu la socdo, guddoomiye Madaalan markaas albaabka uu soo furay oo uu soo ag istaagay. Warniyahu waxaan ku dhacdaa ila soo xiriiray, arrintaa waxbaan ka qabanayaan idhi, intaasoo caddaynan waa kuu soo diray, maxaa dhacay oo aad muxuu ahaa telefoonka iga qaban? Markaas wuxuu yidhi ninkaa waxaa la dilay, xataa jees jees ninka walaalkay buu leeyahay, ninkaa waxaa la dilay 2021-dii, yacni wax laga qaban kara ma laha. Marka waxaan ku dhahay waxaadan ka siin marka mas'uuliyadda laguu xil saaray, marka dadkaasoo miiranaya guddoomi xilka amniga haya oo waxyaabahan soo noqnoqonaya dhanna mas'uul ka ah. Mar labaadaan ku celinaynaa, madaxweynuhu waa yaraysatay arrimihii amniga ee aad u dhaaratay. Wasaaradda amniga wasiirkeeda intaan iska raacnay, xafiiskiisaan la tegey, maalintaas ugu keena dambaysay. Waxaa kale oo aan la hadlanay hay'adaha amniga. Ninka keliya aan ammaan u jeedinay, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, Farxaan Qaroole iyo ninkan Shuuta la yidhaahdo, oo runtii rag mas'uuliyiina ka saay xilalkooda ay yihiin. Nimanka kale ee hay'adaha amniga haya, anugu waxaan idiin sheegayaa niman u qalmana ma aha, waana ku fashilmeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddaad cadaalad uga fadhidaan nimanka gobolka Banaadir amnigiisa haysta iyo hay'adaha kale amniga, waxaan idiin sheegayaa inaad laf cad toobin ku haysaan, mana sugaysaan. Guddoonkaana la mid waaye. Maanta ajandaha wuxuu cadaaladda oga saaray idinkaa markhaati ka ah in la yarayso 10 qof inay maanta fadhido oo salaada lagu soo aadiyay ajandaha labaad laga dhigana mas'uuliyadda iyagaa iskale. Annaga waxaan codsanaynaa in maalin dhan cadaalad aan ka hadalno, dilalkan xaqdarrada ah iyo jirdilkan maxkamadaha ka socda aan ga hadalno. Haddaan dadka dareenkooda ka turjumeen, haddaynan ka turjumeen baarlamaan ma nihin. Guddoonow, eedo badan aan idiin soo jeedin, intaasoo muujina hay'adaha amniga ka keena maydaan keenin. Hadde meeshaan annagu xero oo geelma fadhinee, noo sheega aan isaga tagno oo muxuu ahaa aan idinkaga dhaqaan, ana shilimaad uma imaan meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Marka koowaad, arrinta foosha xun ee dhacday waa ka tacsiyeynaynaa dadka ehelka ah ee gabadha dhalay iyo caruurtii ay ka tagtay intuba. Dhibta weyn ee dhacday waa la qaybsanaynaa, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Guddoomiye, arrimaha noocan ah ee ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, ee ka baxsan diinta, ee wax aanan horay loo arki jirin ah aad bay u soo bateen, waddanku waa ku soo badanaya. Nin xaaskiisii inta guri ku xidhay gubay oo dab qabadsiiyey waa wax aad iyo aad looga naxo, waana wax aad iyo aad u foolxun. Waxyaabaha kale oo sii dhacay oo aan maqalnay waxaa ka mid ahayd nin wiilkiisii curadka ahaa gowracay oo dilay. Waxyaabahan marka dhibtan ka baxsan dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba aad iyo aad baad mooddaa inay horta marka koowaad ay u soo badanayaan. Dembiyada noocan u dhaca oo ka baxsan dhaqanka iyo diintuna waa soo laalaabteen, waxaana loo baahnaan lahaaba in laga sameeyo waxay ku dhacayaan daraasad gooni ah oo booliista iyo laamaha amniga iyo yaallo oo la heli karo in laga sameeyo aad iyo aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Guddoomiye, arrinkan laamaha amniga in la faro oo si adag loo faro in waxaa weeye ay soo qabtaan gacan ku-dhiglaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xitaa hadduu waddanka ka baxsaday Waxaa jira dee Interpol baa jirta, annagu qayb aan ka nahay. Waxaa jira haddii daacad laga yahay dad laga soo qabtay waddamo kale oo halkan dhib ku geystay oo dil ku geystay, fakaday, waddamo kale laga soo qabtay oo halkan la keenay la maxkamadeeyey baa jira. Arrintan marka inaan la fududaysan, wakhtina hadda waaba qaadatay oo ilaa iyo toddobaad iyo wakhti badan bay qaadatay. Laamaha cadaaladda iyo laamaha amniguba arrinkaas inay aad iyo aad uga shaqeeyaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ehelka ninkan dhibka geystay uu ka dhashay, dee culimmadii iyo xildhibaanadu waa sheegeen inay gacan ku siiyaan laamaha amniga iyo cadaaladda in la hor keeno ayay ayagu laftooda dan ugu jirtaa. Laakiin qof dembiile ah in la qariyo ama waxaa weeye la dhoofiyo ama cadaaladda laga qariyo wax dana kugu jirta ma lah, sababtoo ah inta aad adigu dareemaysid, dadka inta ay dareemayaan ayay adiguba aad dareemi lahayd dhibtan maanta ku dhacday hadday adigu kugu dhici lahayd. In marka lala fududeeyo laamaha amniga, lala shaqeeyo sidii loo soo qaban lahaa, la dardargeliyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Guddoomiye, anigu waxaan qabaa guddiga ay hawshaani khusayso inaad ku wareejisid, wakhti cayiman oo shaqo ahna aad siisid, ayaguna cid walba oo shaqo kala dhexayso ay la fadhiistaan, baarlamaankana ay ku soo celiyaan xog rasmi ah ay baarlamaanka ku soo celiyaan. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo annagoo nabad qabna halkan joogna. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib, marka hore waxaa nasiib daro ah, guddoonka horta way ku mahadsan yihiin siday xeeroosaadka ay u ilaaliyeen wakhtiga salaada ay yidhaahdeen salaad ha la soo tukado kadibna ha la soo laabto. Aaday ugu mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Waxaa noogu qoran xeeroosaadka 6:30 marka la gaaro in maaragtay xildhibaanada ay soo tukadaan, laakiin xildhibaanadu inay iska baxaan oo aysan soo laabanin run ahaantii wax qurux badan ma aha. Inay maaragtay wakhti walba wakhtiga ilaaliyaan, arrintaasaa ta'kiidina. Markaan ajandaha gudaha u galo, horta marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Luul Cabdicasiis Sheekh, marxuumaddaas ehelkeeda iyo qaraabadeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Arxanlaabahaas oo wuxuushka ah sida naxariis darada ah u dilayna in cadaaladda la mariyaahay waa wax waajib ah oo biyo kama dhibcaan ah. Arrintaanna waa arrin qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda inuu u istaago ee mudan tahay. Shakhsiga waxaa sameeyey shakhsi qabiil leh ma aha, in loo fiiriyo qabiil iyo wax la midana ma ahan, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Waxaa kaloo adkeenayaa guddi. Dhowr jeeraa waxaan aragnay dhacdooyin badan oo guddiyo loo saaray oo shimbiryahow heesa ku dhammaatay. Marka guddi waxa loo saaro, guddi ha loo saaro ma xumo, laakiin waxaan rabnaa shaqadan si dhab ah in loo qabto oo waajibkanaga dastuuriga ahna arrintan la marsiiyo, oo guddiyadii hore oo la saari jiro oo lagu kala tegi jiray inaysan naqaninna. Taas waxaa u soo jeedinayaa guddoonka. Xildhibaanada sharafta leh ayagana waxaan tala ku soo jeedinayaa in mooshin la qoro oo mooshinkaasoo loogu yeerayo hay'adaha amniga ku shaqada leh, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga gobolka Banaadir waxaa ka sarreeyo hay'adaha amniga qaranka. Hay'adaha amniga qarankana waxaa ka sarreeyo wasaaradda amniga. Waa in wasaaradda amniga ay noo keentaa hay'adaha ku shaqada leh amniga, tusaalo taliska booliiska iyo ka nabad sugidda. Waa inay hay'adaha qaranka oo ku shaqada leh procedurekii dastuuriga ah oo aan xaqa u lahayn waa inaan marsiinaa oo arrintan aanan maaragtay la dhedheelsanin. Waxaa aad wax loogu xumaada ah, waa laga sheekeeyey, gabar ayadoo uur leh 5 caruur oo agoona haysata in maaragtay dhacdadan lagu sameeyo waa wax aad loola yaabo.
Maadaama marka carruurtaas agoonta aabbahood uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, hooyadoodna ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaysay, dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda, because waa arrin aad masiibo u ah, arrin aan loo adkeysan karin waaye. Dowladdana maaragtay inaan arrintaas ku barashar garayno, hay'addii dalka ugu sarraysayna waa annaga, annagana waajibaadka naga inaan arrintaa ka gudanaa loo baahan yahay. Marka haddii marka hadda waxaa la ii sheegay oo in meydkii aan weli la duugin, reerka gabadhana ay dhaheen ilaa ay cadaalad ka helaysa gabadhaas inaan meydka la duugaynin. Hay'adaha oo gobolka Banaadirna run ahaantii fara ku godan, far weynana ku godan, dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen, dhowr jeerna waa ka hadalnay, dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay, laakiin hay'adahaas fara ku godan waajibaadkoodana way gudan la'yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinayaa. Wayna fashilmeen run ahaantii, dad fashilmay waaye, hoggaanka amnigana way ku fashilmeen. Marka taliyayaasha heer qaran ayay hoos tagaan, ayagana waxaan ka rabnaa dadkan maalin walba annaga ma dhihi karno shaqooyin kaloo waaweyn oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaa, niman maanta oo dhan amni gobol ka shaqeeya maalin kasta ha nagala bedelo waxa laga qabta ma dhihi karnee, inay action point u qaataan arrintan meel aan laga qaban karin intaysa gaarin, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo adag ee ugu qaadaan ee isku noqdaan. Sidaa ka warqabtaan Qoryooley dhacdaa ka dhacday, gabaraa la dilay, isla markii ninkii dilay waa la soo qabtay. Gobollada dalka Baydhabo kale kees saan oo kalea dhacay, isla markii waa la soo qabtay. Kismaayo saas oo kale, Galmudug saas oo kale, Puntland saas oo kale, isteedyada dhan saana loo soo qabtaa. Gobolka Banaadir maxaa loo soo qaban leeyahay? Faraa ku godan, wayna fashilmeen. Kuwaasna inay amniga sii hogaamiyaan waa wax aad iyo aad anaga ceeb noogu ah. Mudana guddoomiye, idinkoo sharfan, waxaan rabnaa inaan waajibaadka naga dastuuriga gudanno, hay'adaha amniga aan mooshin soo qorno, aan hay'adaha amniga inta halkan aan ugu keento aan su'aalo weydiinno, kalana xisaabtanno. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Dahabo Suusow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إنا لله وإليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynaa walaasheen Luul qoyskeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dilay gacan ka xaq daran, waxaa dilay arxan laawe, waxaa dilay ninkii iida qabay. Kaasna ma Ilaahay waa dayuus, nin rag eh naagtiisa saas yeelaa wiila ma dhicin. Laakiin waxaan leeyahay iyada Ilaahay ha u naxariisto iyadii ehelkeedaba. Haddii la yidhi wiili ma la duugan, waa ku raacsanahay. Cadaaladda ha la keena, ninka ha la soo qabto. Gobolka Banaadir had iska baxa ninka diyaarad ma raacin, goboladaas jooga, gobolkiis jooga waa la yaqaanay, ha laga jiriyo, ha laga soo qabto. Maamulka Xamar jooga iyo maamulka gobolka jooga, hay'ada amni waa is wada og yihiin, wayna wada xiriiraan. Meesha ninka ku dhuumaysanayana waa gobolkaas ka soo jeeda. Runtaa la isku sheego, waxbaa la isku qarinin. Meel isku dhuumaysanayana maamulaa ka jira, madaxweynaa jira. Madaxweyne waxaan leeyahay anigoo gabdho Soomaaliyeed, annagoo waxaan codsanaynahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maamulkaas ku nool inay is aruursadaan, ay ka jiriyaan guri guri, ay ugalaan meelaha xaafadda, ay ka soo bixiyaan, gacanta ka soo qabtaan, hay'adaha amniga u geeyaan. Hadday hay'aduhu maawaayna buut ha u qaataan, wallahi irid ha tuurtaana way helaayaan. Laakiin cadaaladaan ka sugaynay abni meeqa beri waa gabarta intay istaal jiiftay. Waxaa maqlay odayaalaa yimid iyadoo istaal jiifta. Odayaalka markii imaanayeen ay gogol fidinaayeen, goodaas may dhahayn may soo qabtaan ninka ay keenaan. Waxaan u soo jeedinaa fikri kalo aana taladayga cidda gabarta dhashay gogol ha yeelina. Gogol waxaa ku galaysa ninka hadday gacanta ka qabtaan iyagoo wadaa idin keenaan gogosha oo la gala. Haddii ahayn miya gogol marabna dhaha, falkan woo socona haddii lees ceshanaynin. Annagana waxa waaye ficil maahayna, hadal ma rabna, ficilaan rabnay. Haweenka Soomaaliyeedow, haddii xal gabar la gowracay midna la gubin, wax kalaa soo socda. Ilaahayna hanaga qabto. Ragow, rag qaarkood waxaa jira hadda nala xanuunsanayo, dhibkana haayo, laakiin wax ma garta waa kan wax dilaayo, naagtiisana dilaayo. Ilaahow naga reeb. Dowladdana waxaan leeyahay maamulka way soo qabtay, way soo qabatay, waa ku daba joognaa, ma rabnee cadaaladda ha laga shaqeeyo. Ina adeeraysana ma rabno, qabriga yare aana suga meelaas jirig ina adeeraysa la tagaaye. Ninkaas gacanta amaa laga soo qabaan xamarka baxa, meel dheer ma aadan, maamul goboleedaas joogay, maamulaa ka jira meeshan.
Madaxweynaha ka jiro isku sheegay hala soo qabto ama cadeysta in adeer waa dhahay in adeer ninka adeerkaan keysanayna waa iska dhicinaynaay soo barya.
Sanid Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac.